Wasaaradda Arrimaha Dibadda waddanka Norway ayaa bilowday in ay u dirto kooxo gurmad degdeg ah u fidiyo dadka Norwejiga ah ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ku socdaan duqeymo aad u fara badan. Waxaana lagu soo waramayaa laba kooxood oo ka baxda Norway inay hadda ku sugan yihiin gudaha Imaaraadka iyo waddanka deriska la ah ee Cumaan, caasimadiisa Masqad. Waxayna labadan kooxood u fidinayaan gurmad degdeg ah dadka Norwejiga ah ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, kuwa oo ay u sameynayaan una sahlayaan wadada ugu fudud ee ay kaga soo ambabixi karaan waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Norway, Espen Eide, ayaa ku waramayo in kooxahan gurmadka degdega ah u fidinaya dadkooda Norwejiga ah ee ku xayiran wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ay siinayaan talooyin wax ku ool ah, kuwa oo ah sidii ay uga soo ambabixi lahaayeen wadamadaasi ay hadda dagaalada ba'an ka socdaan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda in ay sidoo kale si joogta ula xiriirayaan wadamadaasi ay ku sugan yihiin dadka Norwejiga ah, kuwa oo ay kala hadlayaan xaaladaha soo kordha. Waxa uuna sheegay in xaaladda amniga Bariga Dhexe ay kasii darayso, wakhti walbana ay xaaladda kasii dari karto, sida ay hadda tahayna kasii weynaan karto. Wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa hadda waxa ay ku jirtaa heegan buuxa, kuwa oo ay ku caawinayso muwaadiniinta Norwejiga ah ee ku sugan Bariga Dhexe. Labadan gruub ee xaaladda degdega ah ay ugu talagashay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway ayaa waxa ay u fududeynayaan muwaadiniinta Norwejiga ah ee ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta sidii ay uga ambabixi lahaayeen safar dhulka ah, iyaga oo ku wajahan wadanka deriska la ah ee Cumaan ee magaaladiisa caasimada ah ee Masqad. Waxaana halkaa laga soo daabulayaa dadka gaara magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda gruubka ku sugan Imaaraadka iyo Dubayba ay haystaan dhakhaatiir caafimaad, kuwa oo caawinaya muwaadiniinta Norwejiga ah wixii ay oga baahdaan dhanka caafimaadka, halka kooxda ku sugan magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan iyaguna ay dadka ka caawinayaan sidii ay oga soo ambabixi lahaayeen halkaasi uguna soo laaban lahaayeen wadanka Norway. Bariga Dhexe ayaa waxaa ka jira xaalad halis badan oo dagaal, waxaana xiran hawada wadamo badan oo ka mid ah, kuwaasi oo ay ku socdaan gantaalo aan kala joogsi lahayn iyo diyaarado drones ah, kuwa oo burburinaya goobo kala duwan oo ku yaala wadamadaasi. Waxa ayna wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Norway ugu baaqaysaa muwaadiniinta Norwejiga ah ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay qaataan talooyinka kasoo baxayo hay-adaha kala duwan ee wadamada ay hadda ku sugan yihiin, ayna naftooda badbaadsadaan ilaa ay ka helayaan caawinaada ay uga baahan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii ay Dubay ahaa jirtay magaalada dalxiiska iyo damaashaadka dunidoo dhanna looga damaashaad tago, hadda waa magaalo laga qaxayo oo xitaa aysan suurtagal ahayn in diyaarad looga soo baxo, oo hadda waxaa looga soo baxayaa safar dhulka ah si nafta looga badbaadsado. Halka warka kiisa ugu doorkanan uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.